Maamulka gobollada waqooyi ku guulaystay inay shacabkooda shacabku doortaan madaxda maamulkaas. Waan ku hambalyeynay, welina waan ku hambalyeynaynaa. Walaalaha inay mucaarad yihiin sheegta xataa waxay qireen oon ka midaysannahay doorasho dadban inaan loo noqonin. Waxaan ku faraxsannahay in saaxiibadaasi ay doorasho qof iyo cod ah nala joogaan, doorasho dadbanne ay muxuu ahay ka yimaadeen. Dastuurka aan dhammaystirano, doorasho qof iyo cod oo dimuqraadi aan qabanno. Ma naqaano waxaan la aqoonin waxa ka soo baxaye resultiska iyo waxa soo baxayo waan ka baqaynaa, shaki baan ka qabnaa, laakiin ma ku dacwoonayno dowladda federaalka, xukuumadda iyo hoggaankeeda haddaan nahay wax 100% saxa ayaa dhacayo, laakiin waxaan rabnaa inaan curino wax aan kori karno, oon barbaari karno, oon qurxi karno. Doorasho mar walba doodeedu waa taagan tahay. Dimuqraadiyadda adduunka ugu weyn ee jira, dimuqraadiyaasha adduunka ugu weyn ee jira ee qaarkood 1000 sano jira, qaarkoodna dhowr boqoloo qarni jira, ayaa doorasha markay dhacdo mar walba su'aalo iyo dacwado iyo maxkamado ay ka dhashaan. Annaguna waa bilaabaynaa haddii alla yiraa. Dadkeennu dhaqanuu leeyahay, ilaa iyo haddana aanan colaad ka dhicin. Doorashadu colaad ma dhasho. Laga soo bilaabo xilliga doorashada siday noogu soo noqotay 2020-kii ilaa iyo hadda, mar ay doorasho dhacdo oo dalka doorasho qaran oo xilka laiskula wareejinayo oo la isku dilay ma ayan dhicin. Ilaahay idankiis haddana ma rajaynayna inay dhacdo. Hase yeeshee ma filaayo inuu jiro waxgarad Soomaaliyeed oo doonayo doorasho dadban maanta. Walaalaha inay mucaarad yihiin sheegta xataa waxay qireen oon ka midaysannahay doorasho dadban inaan loo noqonin. Doorashada qof iyo codka waa la isku raacsan yahay. Waxaa su'aala dadka qaarkiis ka qabaan kana qabi karaan sideedana wada hadal iyo wada fadhiisi iyo maxaanku idhahdaa wada tashi ayay ku hagaagaysaa. Ilaahay idinkiis waana hagaagaysaa. Waxaan ku faraxsanahay in saaxiibadaasi ay doorasho qof iyo cod ah nala joogaan, doorasho dadbanne ay muxuu ahay ka yimaadeen. Sida aan marar badan sheegnay, qabashada doorashooyinka heer degaan oo dalka isla simaayo waxay furo u noqonayaan qabashada doorashooyinka heerarka kale ee heshiiska lagu yahay, iyada oo laga baranayo daldaloolooyinka doorashooyinka dowladaha hoose ka soo baxa ay kuwa dambe ka saxmi doonaan, kuwa ka soo baxaana kuwa dambe kasii saxmi doonaan. Broseskaas waxbarashada ayaa socon doona. Dastuurka aan dhammaystirano, doorasho qof iyo codoo dimuqraadi aan qabanno. Hase heshiiska siyaasadeed ee golaha wadatashiga ka sokow, golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada dalka iyo sida ay ku imaanayaan. Xisbiyada dalka kuma imaan karaan hebelna waa xisbi, heblaayana xisbi ma aha in la yiraa, laakiin process sharci ah, wadiiqo sharci oo la yaqaano ayay ku imaanayaan. Wadiiqadiina waa la soo maray, shuruucdiina waa la dejiyey, hay-adihii iska lahay ee awoodda dastuuriga u lahay inay dejiyaan ayaana dejiyey. Waxayna abuureen hay-adahaasi guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Dadka Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan, rag iyo dumarba, waxay sannado badan sugayeen inay helaan maalin uu codkoodu qiimo leeyahay, soona saari karto cidda ay mas-uuliyadda u dhiibanayaan in ay si ay ula xisaabtamaan. Walaalayaal, 56 sano ka hor maanta madashaan dadka fadhiya ee 56 sano ka hor codeeyey, waxaan u malaynayaa in aan garanayno intay tiradooda la ekaa karto ama ay jiraan. Sidaas daraaddeed meeqa generation kale ayaan sugi karnaa oo aan codbixin weligood aanan arag ama aanan ku taamin ku haminayn? Intayna noolse ma arkaynaa inaan annagoo xor ah, codbixin xor ah oo aan ku dooranayno dadkii mas-uuliyadda noo qaadi lahay, annagoo shacabka Soomaaliyeed ah inaan gaarno? Waxaan bogaadi mudan in maamulka gobollada waqooyi ku guulaystay inay shacabkooda shacabku doortaan madaxda maamulkaas. Waan ku hambalyeynay, welina waan ku hambalyeynaynaa, waana ku bogaadaynaynaa. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland inay dadweynaha doortaan matalayaasha golayaasha deegaanka.
Ayaduna waxay ahayd tallaabo hore loo qaaday oo aan ku
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.